Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Madax Xuseen Rooble iyo wafdigiisa hogaamiyow yalkawada baryeytow oo sabtiga ah intiyo deeran beledka Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo shalay dib hankanagadi beledka ka Muqdisho iyo oo la filahaya in magaalada Garowe soon kuga qayb qaadan doono kulamo lanku ka hadalo arrimo doorashooyinka. Wararka la helahaya waba sheegahayana in ra'iisul wasaare Rooble uu soo eedsidii lamada ulhaay ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo inshal tabna si markaas Garowe aan kuweeladan kulamo. Kulankan oo dhini badan shal taabadow yaaba diiradda laga saaro doona arrimo doorashooyinka golo shacabka. Sidaas haatow ulhaayayaalka Jubbaland iyo Puntland iyo ra'iisul wasaaraha aan gudbi doonaan dalabka eedan intiyo fadahayaan aan la kaweela haldeegaan doorashada golo shacabka. Cabdisamed Cadow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.